Xoolihiina waa ka dhaq weyne, beerihina waa naga howdiye. Alloora marka inaan iska dhicinno waayo. Taatikadii 1979-ka aan soo baranay inaan dib u soo qaadanay noqoto. Waa kaa. 979-kan waxaan galay ciidamada Soomaaliya. 1987-diina waa ka baxay. Nin shacab ahaan ahaa. Maadaama aan markaa ciidamada galaynay nalagu dhaariyay dalka iyo diinta inaan difaacayno, nimankaanu dal nooma reebin, diinna nooma reebin, dadna nooma reebin. Dad iyo dunyo waa nagu tireen, ceeshay naga duugeen, waddooyinkay naga jareen, beerihii naga howdiyeen. Xitaa sunay noogu dareen biyihii. Marka 60 sanaanan jiraa inaan iska difaacno, oyna dilaanan ku dhimanno, diintanadii ka been sheegeen, dalkay naga qabsadeen, dhulkay naga duuriyeen, biyihii sun noogu dareen. Dib inaan ugu noqodo wasaaraddii gaashaandhigga oon qori soo qaato oo inta cimrigaygu jira aan ciidamada ku bagto ayaan go'aansaday. Sidaasaan u go'aansaday, nimankaasaan nagu kallifay. Laakiin ciidamada horaan u ahaay. Markii dawladda burburtayna nin iska reer miyo waxaa noqday beeralee ama xoololee. Xoolihiina waa ka dhaq weyne, beerihiina waa naga howdiyeen. Alloora marka inaan iska dhicinno waayo. Taatikadii 1979-ka aan soo baranay inaan dib u soo qaadanay noqoto. Waa kaa.
Marka hadda meeqa sanaad, meeqa bil ayaa ku jirta hawshan?
4 bilood. Haa.
Hoygaaga u seexataa?
Maya, maya. Qorigan arbedhe seven ka hambarkada. Haa.
Furunta dagaalka.
Haa. Guri la seexdaa ma jiro. Yaa. Haa, meeshaan guri baan yaalaa mar isku helnay. Boocana waa tegey, Jasoomanna waa tegey. Yaa. Marka dagaal maana inaan ku dhintaan diyaara ma aho. Haa.
Carruurtaadii dagaalka inaad gelis diyaar ma tahay?
Waaba ku jiraanba wiilashaan ugu dhahay. Galaan idhi dagaalka meel lagu noolaado ma leh. Haa.
Adigu marka xaggee awal ku noolaan jirtay? Tuulada waa xaggee?
Tuuladaydu dal ahaan Beerxaanadaan ka soo jeedaa. Haa. Ninku hadduu marka Beerxaana anoo ka soo jeedaa meel kale ninku degi karaa ma aho. Meelaha Itoobiyada iyo Qooqana iyo meelaha xuduudahana waa degi jira. Laakiin asal ahaan Beerxaanaan ka soo jeedaa. Hadda marka meeshan webiga geeskiisa ay noo fadhiyaan, si walbay doonaan ula tacaali doonaa. Xitaa meenada jalfistaa waa u dhigi doonaa. Haddii Ilaahay maxamiirka dhanan safayna.
Marka hadda Al-Shabaab in dadka ay ku kacaan maxaa sababa?
Al-Shabaab dadka waa laayay. Ceesh waa ka duugay. Xoolihii aniga inta lee yimidaa 6 bilood sakadii anoo ka joogo aa la yidhi neef sakaa keen. Casarkii salaada subax ma la tukadaaha. Neefkaas adaa la baxaya keen xoolaa le waryaa. Wax walba inayna maquuniyaanay keeneen. Maquunisna waxaa nagu leh Ilaahigina abuurto. Ibni aadam naguma laha. Marka sidaa darteed anigu hadda waxaan dib u soo xusuustay inaan ciidamada ku biiro intaan noolahayna anba ku jiraba.
Hadda marka ma macawisliya ku dagaalamaya ama military?
Maya, anigu militarigan higsanayaa, laakiin hadda macawislaana. Haa. Isbatoora kaab baan ahay, inaan dawladda ciidamada horusii galaan rabaa. Haa.